Dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah ugu wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya diyaarado dagaal oo nuuca qumaatiga u kaca, iyadoo la fulinayo heshiiskii difaaca ee labada dal ay kala saxiixdeen bishii Febraayo sanadkii aynu ka soo gudubnay 2024-ka. Saddex ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Turkiga keenay Soomaaliya ayaa nuucoodu yahay T-129 Atak, kuwaas oo si gaara lagu talagalay howlgallada militari ee culusa. Sidoo kale Turkiga waxa uu Soomaaliya siiyey diyaarado dheeraad ah iyo taageero tababar oo la xiriira ciidamada badda, taasoo qayb ka ah ballanqaadka Ankara ee ku aadan dhismaha awood ciidan oo si rasmi ah ay u yeelato dowladda federaalka Soomaaliya. Toddobaadkan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey qalab militari oo ay siday diyaarad weyn oo ay leedahay dowladda Qatar, waxaana la sheegay in qalabkan uu ka koobnaa taangiyo, gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale hub casri ah oo ay dowladda Turkiga ugu talagashay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeduba inay isticmaalaan. Turkiga waxa uu horay u tababaray duuliyaal Soomaaliya oo hadda dhammaystay tababarkoodii, kuwaasoo diyaar u ah inay kaxeeyaan diyaaradaha Atak 129, kuwaasoo si gaara lagu talagalay howlgallada militari. Dowladda Turkiga ayaa xoojisay taageerida dhanka difaaca ee ay siiso Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto dagaal argagixisada gobolkooda uu sii dhacayo. Toddobaadkan kadib markii uu Sabtidii qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadlay taageeridda ay dowladda Turkiga siiso Soomaaliya, isagoona madaxweynuhu ugu mahadceliyey shacabka iyo dowladda Turkiga taageeridda rasmiga ee ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga waxa ay taageero dhan kasta siisaa dowladda federaalka Soomaaliya si meesha lagu takhaluso kooxaha argagixisada. Sidoo kale in ka badan 500 oo askari oo Turkiya ayaa dhowaan la keenay magaalada Muqdisho si ay u ilaaliyaan saldhigga weyn ee militari ee uu Turkiga ku leeyahay Soomaaliya, si gaar ah xerada Turkisom. Waxaana ay fulin doonaan ciidamadan howlgallo ay ka mid yihiin ilaalinta dekedaha iyo kormeerka adeegsiga diyaaradaha qumaatiga u kaca. Tallaabooyinkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay ka wada hadleen in markaasi sare loo sii qaado xiriirka labada dowladood iyo sidoo kale in dowladda Turkiga ay dowladda federaalka Soomaaliya ka taageerto dhinaca militariga, maadaama dowladda Turkiga ay si joogta ah u caawiso dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyada amniga, iyadoo oo ay ugu weyn tahay in dowladda Turkiga ay tababaro siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay qalabayso. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa dhowr jeer waxa ay ka qayb qaataan dagaalada ay ciidamadu kula jiraan argagixisada, iyadoo duqeymo ay ka fuliyaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.